Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jecla channelkii ku xiran, aad baa idin salaama. Walaashiin Sacdiya idin la isku soo noqdo wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Waan ka xumahay herto inaan muddo maqnaa, almost 3 weeks aa maqnaa. Waan ka xumahay, waa iska yara caajisay, mashquulkeygii, shaqadeydii iyo waxaa waaye danahaygii kaleetan waan ka badi waaya, ma fahanteen? Soo haliga raali noqdo. Ii warama, maxaa iga dambeeyey? Commentiyaal aada u tiro badanna waa arkayay, waa qaar ka jawaaba, qaarna maanan ka jawaabin, laakiin insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan aan kasoo jawaabaa rajeynaa. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaa subscriberska cusub ee nagu soo biiraan. Waxaan idin leeyahay aada aada ma u mahadsantihiin. 10-kii kun waxyaraa nooga dhiman, waxaa waaye balanti waa oofiseen. 10-kii kun waxyaraa nooga dhiman. Insha Allah waxaa rajeynaa sanadka intaa la gaarinba ama bilaha soo socdaba inaa buuxino 10-ka kunaa ku rajo weynaha insha Allah. Waan idinkaga mahad celinaya sida wanaagsana mar walba ii garab taagantihiin. Aada iyo aada idinkaga mahad celinaya. Soo dhawaada. Sacdiisa uga baratay beautyga waaye. Maanta waxaa idin wadaa kariiman. Hadda muddo kariimkii ugu dambeeyay aa soo gelinaya, kariimada lasoo qaaday waxaa waaye guriga iska yaaleen, because anigana chance maan helin oo aan kusoo duubo. Gurigana inta badan waxaa waaye waa guriga businesskay kaleeti wixii kalaa ku mashquulsanaa. Haligaraal noqdo. Waana ka xumahay mar walba. Waxa kaliya aan jeclaa waxay tahay ina idinka soo hor muuqdo, laakiin iima suurta gasho. Waa dareemi kartiin, hooyo markay ilmoole iska tahay, at the same time business ku mashquulsan tahay, gurigeedii ay ku mashquulsan tahay, waxyaalo badanoo iska imaan karo. So misena waxaa waaye waa la iska caajisaa, bili aadan aan nahay, maalin kasta available ma nihin. Hanoo lagu qaato insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo cream meeshaan i yaalo oo la dhahayo VIP. Ina arkeysiin oo maleynaa creamka ya VIP aa dhaha. Creamkan waxaa loogu talagalay dadka both side-ka. Both side marka idin dhahaa, it means akaasa saasuu egyahay, ujeedaa, saasuu egyahay. So mostly waxaa laisoo weydiiyaa, Sacdiyo, kareemada markaa noo soo gelinaysa. Su-aashii ugu badan laisoo weydiiyo waxaa kareemada markaa noo soo gelinaysa, abaa, original inay yihiin, inay fake yihiin, noo soo kala sheeg. Horta kow, dukaanka ani alaabta markaa kasoo qaadanayo ama dukaanka alaabta kasoo qaataba, ma ahan alaab maanta aa dhigi karo aleleh alaab fake aa kasoo qaada ama alaab fake aa gadiin, ma ahan. Waxaa idin dhahayo mar walbana waa idin sheega, alaabta originalka haddii aa rabtiin, dukaanka nambarkiisa idin soo diraa ama meeshuuba ku jiraabo insha Allah, meeshaasaa kala xiriiri kartiin. At the same time, su-aalaha ugu badan oo liweydiiyo waxay tahay, kareemka wax ma cadeeya? Su-aasha keliya mar walba meesha usoo fadhiyaa waxay tahay kareemka inuu wax cadeeyo, inuu qurux ku siinayo, qofka isticmaali karo, dry maa tahay iyo oil maa tahay, labada inaa soo geliyo. Muhiimadda ujeedkayga waa kaas, soo maaha? Soo marka kareemkan hadda maanta waxaa loogu talagalay both side aa loogu talagalay, waxaana laga sameeyey flowers. Saa arkeysiinba pink waaye. Meeshaan ina arki kartiin umaleynaa, meeshaan umaleynaa ina arkeysiin. Both side aa loogu talagalay. Islaag both side markaa ku dhahay, dadka oilka iyo dadka oo maxaa la dhihi jiray dryga ahaa loogu talagalay. Haddaa dry zaa-ida tahana waa isticmaali kartaa, haddaa oil zaa-id tahana waa isticmaali kartaa. It means creamka isqurxis waaye ee looguma talagelin in laisku cadeeyo. Cadeeyso white ah markaa dhigayo, laakiin wuu ku cadeynaa, little wuu ku cadeynaa, much ma ku cadeynayo. So mostly dadkeyga maadaama ay u kala baxaan dad whiten isticmaalo iyo dad oo natural ah iyo dad maxaa la dhihi jiray yani iska qurxis loo isticmaalaa. Dad waxaa jiro aanan jecleen inay cream dhan marsadaan, laakiin beautyga sida waxyaalaha herbalkaa soo geliya bis isticmaalo. Creaman herbal ah way jiraan oo keliya isticmaalaa jiro. Dad isticmaalaa jiro at the same time, maxaa la dhihi jiray, creamada sida hadda kanoo kaleeta isticmaalaa jiro oo yacni wax yar oo kaleeta qurxis le rabo. Dad waxaa jiro ayagana cream white zaa-id rabo inay isticmaalaan. Soo marka anoo fiirinayo three sidekaba anoo fiirinayo, waxaa mar walba isku dayaa inaan saddexda sideba aa qanciyo. Sababtoo qancinaan waxay tahay, idinka dhan waxaa waaye waxa ii follow garaysan waxay tahay wax inaad iga faa-iidaan ee maahan inaa igu khasaartaan. Actually ujeedka hadalkeenana saas waaye. Soo mar walbana waxaa isku dayaa anigana inaan videoyaasha soo badiyo, mar walba aa soo geliyo.
Waa ogahay inaa maalin kasta subscribers cusub nagu soo biirayo. Waa ogahay maalin kasta inaa like cusub iyo comment cusub iyo, maasha Allah, ducadiini, dhiirigelintiin, wixiina dhan aysan kala harin, aana iga hagranin. Waa ogahay si wanaag iyo muxubo iyo jaceyl iyo walaaltinimo ku dheehanta haddii la wadaagtaan, laakiin waqtigii sida iska noqday, waana ka cudur daaranaya. Hadda xataa waa dareemeysiin oo malena codkeyga xoogaa xabeebaa ku jirto, waa iska hergabsanaa maalmahan. So marka aniga codkeyga xabeeb ku jirto, awalba iska codkeyga daciif iska ahaa, waxaa waaye haddaa haddana idinkugu sii daro cod xabeeb leh, dabcan wax kasoo baxaya meesha ma lahan. Creamkana sidaa arkeysiin waa multivitamin waaye. Ujeedaan mogiina arki kartiin exactly meesha waxaa ku qoran multivitamin UV protector waaye. So mida kale hadda faa-iidooyinkuu leeyahay waxaa waaye, horta mushroomna waa ku jiraa, waxyaalaha laga sameeyey mushroom ku jiro. Waxaa loogu talagalay xataa qoraxda kaleeta. Marka dad waxaa jira banaanka marka u baxaan oo kaleeta qoraxda dhibto, wuu ku caawinayaa wejigaaga, wuxuu ku siinaa qurux iyo dhaldhalaal aysan dadka kale lahayn, waana lagaa garanaya markaa kareemka isticmaashid, waana lagaa garanaa markaa kareemka isticmaashid. I'm sorry, babyda hortiisa ayadaa mooda inay soo kacday. So kareemkan haddaa isticmaashid waa lagaa garanayaa, wejigaaga qurux kaliya noqonaya. Ana hadda almost waxaa isticmaalaya 2-3 days aa isticmaalaya, wejigaygu arkeysiin wax nabar ah iyo wax maxaa lihi jiray shucaac ah iyo wax kii ah dhan ku arkeysiin. Sababta uga arkeyna waxay tahay asmaaja aad wejigaa ka taxadartid, waxaa waaye wax effect ma yeelanayo, wax gaduuda ma yeelanayo. Laakiin sembere dadka ay dhahaa sacadiyo wejiga ay gaduudanayo, wejigaasaana noqonayo, waa idin sheegay daawada idinmaha wejiga idinkama haleysay, jirkiina allergic oo qabo waaye, ama xasaasiyad idinku jirto waaye, ama maxaa lihi jiray waxaa waaye gaas, dadka gaaska qabana wejiga ugu gaduutaa. Subax walbana idin sheegaa, waxaa waaye markaa subaxi soo kacdiin oo yacni ood subax cadaysatiin oo kaleeta, dadaa biyo cabinaa jiro, waa is ognahay, iskuma gambaneyno. Siiba gabdhaha biyo ma cabaan, wiilashaaba roon badaa la horeyn, because wiilasha gym ay aadayaan, banooni ay aadayaan, mostly shaqay ku jiraan. So laga yaabaa wax yar inaysan ka cabin, laakiin 94% waxaa aaminsanaha wiilasha inay naga biyo cab badan yihiin. Laakiin wallahi haddaa ogaatid sirta biyaha ku jira, haddaa ogaatid, weligaa Allaha xataa kareen inaa marsatid ma baahanaysid. Biyaha faa-iidaday leedahay lama qiyaasi karo. Anigaasaan ila hadlayo, wallahi haddaana biyo cabin, cuntada biyaha iga muhiimsan. Markaa xanuunsado waxa keliya u xiiso biyaha waayo. Waa aragtay qofka markuu xanuunsado ama hirgab ama wax ku dhaco ama qumanoo kaleeta ku dhaco, aan mostly qumana qabaa, markuu igu kacaan oo kaleeta waxaa waaye ma awoodi biyaha inaan cabo, laakiin cuntada waxaa iga muhiimsan biyaha. Waxa saas u sameynayaan waxay tahay skinkaaga ma qurux badnaana ilaa aad biyo cabtid. Also aa dry skin ahay, wejigayga oil waaye, laakiin jirkayga kaleeto waxaa waaye dry skin waaye. So mar walba waxaa isku dayaa inaan yacni isticmaalo biyo badan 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 si jirkaygana uu uga muuqdo. Anti aging waa biyahan, waa ogtihiin qofka biyaha cabka badan da-da kama ka muuqato. Anaga dhan waa is ognahay da ka cararaanahay yaa, ayadoo saas ee tahana, ayadoo da-da kasii cararaysa, haddana haddaa jirkaagii daciif ka dhigtid kabaran oo aadan u dhammaystirin waxyaalahu uu u baahnaa, dhibaato kale leedahay. So marka insha Allah mar walba waxaa isku daydiin inuu jirkiinana qurux badnaado, semberina oo maxaa dhihi jira kareemadaadii waxaad aamarsatid haddaa hooyo. I'm sorry, bell kale soo garaaca. I'm sorry, bell kale soo garaaca. Attentionkayga ma ahayn inaa bellka dhegeysto, waa ka naxay. So marka waxaa isku daydeen mar walba inaa biyihiina dhamaystiratiin, cabtiin si qurux badan, weliba idinkoo yacni dhankiina caafimaadkiisa u fiirinayo. At the same time creamkaas idiin sheegay, videogu nagu dheeraaday. Creamkaas idiin sheegay waxaa loogu talagalay both side. Haddaa wejigaaga qaleel yahay waa isticmaali kartaa, hadduu qoyan yahana waa, haddii oo maxaa la dhihi jiray oil yahana waa isticmaali kartaa. At the same time haddaa qurux rabtid oo kaleeta oo zaid whitening aa rabin, aad iyo aad uu ku anfici doonaa insha Allah. Waana glowing qurux badan wuxuu ku siinaa kaala iska arag ah, madmadowga, wasaqda wejigaaga dhan aad u clean kaaga dhigaya. So marka insha Allah intaan ku kulmi doono videogan videoga xigo, waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad videogeena daawanaysa, please subscribe noo dheh channelka, familykeenana kusoo biir, lana sheegaray asxaabtaada iyo familigaaga. Aad baa u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.